Maarayaha cusub ee dekada Berbera, Professor Axmed Yuusuf Dirir, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu usoo magacaabay dekada Berbera, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada galbeedka gobolka, gaar ahaana xarunta degmada Madheera ee Sheekh Abdaal iyo tuulooyinka hoos yimaada ee ku teedsan wadada isku xidha Berbera iyo Hargeysa, sida tuulada Lafaruug, Xamaas iyo Darigodle, oo ay tubnaayeen wadada hareeraheeda dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, sida culimaudiinka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Saaxil iyo dhammaanba shaqaalaweynaha dekada Berbera, kuwaasi oo saaka arooryadii hore usoo banbaxay soo dhoweynta maarayaha cusub ee dekada Berbera. Maarayaha cusub ee dekada Berbera, Professor Axmed Yuusuf Dirir, oo intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera la hadlay dadweynaha kala duwan ee ku soo dhoweeyey magaalada Abdaal iyo Xamaas, ayaa u mahadnaqay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore horta aad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntan ballaadhan ay samayseen ilaa Dacar Budhuq, ilaa tuulooyinkii ka sokeeyey, ilaa imikaynu joogno Abdaal. Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Reer Abdaal waa dadkaygii. Tuulooyinkaa hore ay soo dhoweyn lahaa Dacarburuqna dadkaygun baa igu soo dhoweynayay. Abdaal markii horena maariya dekadda iyadun baa ahayd, iminkana anun baa noqdo reer Abdaala. Meelna maynaan kala qaban. Waxa weeyaan waa naftaada ka qaado, naftaada u qaadun, wax kale maa. Markaanu Calaa jooga, iminkana anaa imi, laba noo isugu kin mida baanu ahayn. Markaa saasaynu ku wada shaqaynaynaa, saynu markii horeba wada shaqaynaynay, Calina ula shaqaynaysan baynu anana wada shaqaynaynaa. Sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa insha Allah. Wixii wax qabadana insha Allah horena waan uga qabtay Abdaal, waan biyaa idin soo geliyey. Wax dambena wax badan baan idin qaban doonaa dadaalkayga insha Allah.
Cabdi Jaamac Aadan oo ku hadlayay afka shaqaalaweynaha dekada Berbera ee ka qayb galay soo dhoweynta maarayaha cusub ee dekada Berbera ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee dekada Berbera, Professor Axmed Yuusuf Dirir.
Halkani joognaa waa Xamaas. Waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa Maareeye Axmed Yuusuf Dirir. Ku soo dhowow maareeye mar labaad, ku soo dhowow shaqaale weynahaagii, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil, ku soo dhowow maareeye Axmed Yuusuf Dirir.
Kadib soo dhoweyntaasi loogu sameeyey deegaanada hoos yimaada degmada Madheera, waxaa maarayaha cusub ee dekada Berbera, Professor Axmed Yuusuf Dirir, loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera, halkaasi oo soo dhoweyn diiran ay ku qaabileen shacabka reer Berbera oo yar iyo weynba aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa, kuwaasi oo watay gaadiid aad u tiro badan, isla markaana isugu soo biyo shubtay dhinaca hoteelka xeebta ku yaal ee Mansoor, oo uu kelmado mahadnaq ah uga soo jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Soo dhaweyseen ilaa Dacarbudhuq laga soo bilaabo ilaa halka aynu fadhino, sida aynu ku aalahay. Runtii ma kelmadan ku cabiro ma heli karaayo soo dhaweyntaas soo dhacday, laakiin waa keliya intaan kelmadu heli karaayo ah waa mahadsantihiin. Laakiin waxay u baahan tahay kelmad ka shaqaysa waa mahadsantihiin. Kalgacal badan oo aynu soo hayno, waxaan dareemayaa inaynu in badan xiisaynaysaan inaynu halkan horuga dhaqaaqno oo aynu horumar samayno oo aynu markaa waddankeenna dhisno. In badan waxaa la yidhahdaa Axmed waxbuu qabtay, laakiin inta dreamkayga ku jirtaa, anigu mar kasta waxaan ku riyoodaa inaan arko Berbera oo nuuraysa oo magaalooyinka caalamka la tartamaysa. Wax yaroo la qabtay way dhowdahay, laakiin inaynu aragno Berbera oo aynu barbar dhigno waddamada adduunka meelaha ugu horreeya, waanay gaari kartaa haddaynu gacmaha isqabsano, maalgelinta iyo cid kasta oo inoo imanaysa inaynu soo dhoweyno. Taasaynu ku gaari karnaa horumarkaas.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.